Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha ee ka soo baxay xisbiga UCID oo isbahaysi la galay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Afhayeenka ayaa sheegay inuu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalada xildhibaanada ka soo baxay xisbiga UCID si ay ugu codeeyaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waa sida uu hadalka u dhigay. Sida kalena waxa uu xilka ka qaaday ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaanu nahay xisbiga UCID ee garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markii uu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad oo uu reerkoodii ku qasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin.